Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, saayitiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye morning routine-keyga, subaxdii hore quraacdeena ilaa waxa aan qaban doono insha Allah. Hadda waxaan ka bilaabaneynaa quraacdeeno. Haddii aad channelkeyga ku cusubtahay, kusoo dhawaanaysaa qalbi nadiif. Haddaa mar walba ila joogtan, aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa. Routinekeena maalintii Sabtida waxa aan qabto insha Allah aan share gareyn doonaa. Soo subaxaaneyd waxaa inta aan ku haysanaa pancake, xaggan waxaan ku suubiya ukun, intan waxa aan ku suubiya, maxaa la pancake bahalka aan ku suubiya, shaaha noo saaran xagga. Marka waxaa rabaa inaan suubiyo chicken strip tigan. Chicken strip waxaa waa bacon maha, waxaana doonfaar maahan, isa chicken oo xalaal ah waay oo la dhedheereelay. Marka maasha Allah tabaarakallah, chickenkii iyo ukuntii aan soo sameeyey meeshan soo saaray. Subaxaneet waxaa waa aniga yaa afartay ukun yaa isla quraacaneyno. Xaajiga shaquu noo jira, ilaa caafimaad hanoo siiyo. Marka maasha Allah tabaarakallah, maxaa la dhahay, shaahooda usoo shubay. And then waa kana saddexdooda koob shaahan usoo shubayaa. And then maxaa la dhahay, quraac yaroo iska simple ah, because maanta shaqada adduunka noo taalo, guriga inaa nadiifina waaye, tin inaa suubina waaye. Like routine-ka Sabtiga aad iyo aad ayuu u badan yahay, especially hadda ana before Sabti kasta waxaan aadi jiray dabaal. Dabaasha break-ga ku jirnaa ana 2 isbuuc ka bacday noo bilaabanaysaa. Marka maasha Allah, subaxaaneed waxay ahayd koome ahayd Sabtida waxaan suubinayna. Marka maasha Allah, shaahawda inta ugu shubo waa ujeediin. Shaaha markaan u shubo, quraacdooda iska cunayaan. Kabacdi quraac markii la cuno, waxaa waaye routinkeenaan galaynaa oo maalintii wixii la suubin lahay. And then ilmaha iga xanuusnaayna ee aada ogeedeen, daawa u socoto oo daawadanayta 10 beri inay qaataan, waa qalajiso waaye, because gabadheeda ear infection ay haysatay, ana wiilkay gabadheedaba ear infection ay haysteen, gabadheeda kana dhuunta infection ka haysatay. Soo qalajisaa loo soo qora, qalajisadana 10 beri ay qaadanayaan. Soo marka subaxii markay quraacdaan, with the food inay ku qaataan waaye. Subaxda markay quraacdaan waxaa waa inaa siiyey. Marka quraacdoodan soo siiyey, daawadoodan siiyey. Haddana intaa imaanay timahaan la qaybsanaya, qaybta timaha waxaan suubin doono. Maanta waxaan isticmaali doonaa caleyntaaneet oo sidra la dhahay. Sidradaneet Amazon kasoo gaday iyadoo sale ah, laba oo saan u yar oo $20 kasoo bixiyey. So laakiin hadda qaali waa okay, laakiin dadka Soomaaliga oo joogaan way heli karaan, because I think qasal camal waa badan, qasal ma ahana umalaya, I don't know, sidra ku qoran, okay. Marka sidrada korkaa la marsanaa. Badana waxay isticmaalaan Marookaanka isticmaalaan, waxay u isticmaalaan timaha, waxay u isticmaalaan jirka ay ku dhaqdaan, waxaasoo dhan. Marka maxaa dhahay, I don't know idii qasal inay isku mid yihiin, taas ma hubi, inaa more research suubi waay. Marka waxaa waa isbuucii afraada isticmaaluna waa hadda inta u dambeysa isticmaalaya. Ana markii sale tahay lay gaadi karaan dhahay, laakiin reer Soomaaliya waa buuxda, raqiis waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maasha Allah, maxaa la dhahay, saddexdeeda gabar maasha Allah tima aada u badan ay haystaan. Soo marka saddexdooda ah intaan kulligooda u qasay inta aan hayay oo dhan. Haddana waxa aan ku darayaa malabaan ku darayaa, kabacdin waxaan ku darayaa saliidaan ku darayaa, and then waxaan ku darayaa biyaan ku qasayaa. Soo markii aad sidradaneta caleentan oo madaxa u marinaysid, haddii aa rabtid shampoo madaxa ku dhaqi karta, haddii rabtidna ma ku dhaqaysid, because iyadaa shampoo ehbo. Waxay u fiican tahay tinta cadcadka ka buuxdo, tintaada haddii oo dandruff ka buuxo, haddii aa rabtid timaha inay kusoo baxaan. Marka waxaasoo dhan ku fiican tahay. Biyaa ku qasay xagsa ujeedin, saliidna waa aan ku shubay, saliid badanaa ku shubay. Saliidda aan ku shubin waxaa waaye almond oil waay. Almond oilkana ilmahayga, nin walba different waay. Ilmahayga tintooda waxaa waaye low porosity. Low porosity waxaa waaye saliidaha ad adag oo zaaid ku adag way ay dhibaysaa mar walba haddaan u isticmaalo. Marka waa kanaasaana usoo qasay. Kan qasal leh muu eko, I don't know sidradii qasalka inay isku mid yihiin, laakiin sidra ku qoran. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kana caago Amazon kasoo gaday. Badanaan waxaa isticmaalaan Moroccan isticmaalaan. Soo heera ku qoran iyo korkan waa marsan kartaa. Ingredientka wax la isku qasayana meesha ku qoranta, sidaas iskugu qasay. Marka maasha Allah tabaarakallah, afaarahanaytaa madaxooda usoo marinayaa saddexdooda. Waxay ku haynayaan 2 saac intii oon guriga nadiifsanayno, routinekeena waxayna aan suubsanayno, and then waa laga dhaqaa, timaha loo suubinaya. Marka waxaa Sabtida shaqadeeda way badan tahay. Marka asxaabay, waxa aan soo ogaaday in ay tahay sidrada iyo qasilka inuu isku mid uu yahay, laakiin sidra inaa looga waca Carabta iyo wadamadan iyo Marookanka sidra inay dhahaan, laakiin anaga Soomaaliya iyo Africa ina qasil la dhahaa. Googleka hadda research kusuubi aan ogaaday. Soo marka isku mid waa, qasil waa okay.
Qasilkaaneyta ana qasilka tinta uu u fiican yahay. So maxaa la dhahay, maasha Allah tabaarakallah, isbuucii afraada aniga ismarsanuuna waay, laakiin inta si lagu helo waaba adag tahay because wax yara wax badan lacag badan lagaa siinaa, laakiin dadka Soomaaliya jooga u dhadhacata waayo wax badan ay soo gadan karaan, like $3, $4, $5 loo noqonaya. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo dhawaada. Tinteeda u marinooya. Waxa aan subiyey habeenkii Jimcada aa saliid ka buuxiyey tinteeda. Waxaa waa isbuuc dhan adi almost 2 isbuuc ay xanuunsanayd, tinta waa iska furneyd. Marka saliidii aan ka buuxiyey ahayd, saliidda markii aan ku buuxiyey habeenkii ay ku seexatay. Haddana subaxdii Sabtigina waa kanaa. Markii la quraacda kabacdi waxa aan sameynoyaa, maasha Allah tabaarakallah, ana waa marinoyaa, qasilkaana u marinoyaa. Marka maasha Allah kaamera iska soo damiyey, kulliya usoo mariyey, waqtigu qaadanaa. Naagtaanayta tablet ay saan u fiirs game ciyaaraysaa. Haddii game ciyaaraysan ku dhahay, tinta si kasta aa u suubisid yaa wax maka ogaan ku dhahay, edaba u fadhinay, tabletkeeda game ku ciyaaraysaa tinteeda. Marka waxaan rabaa 2 sac inaan ku hayo. 2 sac ka bacdine aan ka dhaqa kulligooda, hal maraa u wala marinayo. Kabacdi intay ayaga timahooda waxaas u marsanaanaya, kabacdi routinekeena normalka aan iska galaynaa. Marka maasha Allah tabaarkala, soo dhawaada asxaabteeda. Haddii aan muuqaalka ku cusubtahay, like, share, subscribe, comment dhinaciinaada ilaa garay iyo share garay sidii aan muuqaal qurux badan igu soo dayo. Gabadheeda kale iyadana waa usoo mariyay, waa kanaa jikada isla soo fadhiisanay ahayd itan. Maxaa la dhahay, maasha Allah tabaarkala, qoftaanayta tinteeda bishii hal mar layla taabtaa because waa ooyin badan tahay, ma jecla in timaa laga tataabta, timaa loo suubiyo. Soo marka waxaa waa iyada markii timaa loo suubina kaamira dhan ma la furi karo, tartiib ada almost 2 hours tinteeda kuu qaadana. Maasha Allah, tin badan oo tikulna way haysataa. Soo marka maasha Allah tintii usoo mamaray kulligooda, waa soo baxay. Qolka wiilkayga imaado. Waxaa rabaa maanta marooyinka iyo bustooyinka dhan inaan ka bedelo ahayd qolka wiilkayga. Asaga waxaa rabaa qolkiisa inaa waxa ka bedelo. Qolkaaneta ujeediin maahana hadda asa isticmaaloy, wax mayaala, sariirtaas iyo waxaas la yaal, qolka dhan faraaqan ku dhahay waaye. Laakiin markuu babyga imaado, babyga gabaryaa da wiil yaala wuxuu ahaadabaya, maxaa la dhahay, qolka isla share gareynaya ninkaaneta, laakiin hadda iska baashaalooya. Soo markuu dhalowgayga soo dhawiya, wixii sariiraha oo sariirta ilmaha hoos ii taali waxaasoo dhana kor lasoo saaraa. Marka hadda waxaan dhahay intay oo caloosha weli oo waqtiga la gaarin iska baashaalan ku jiraa, qolka keligiisa iska baashaalayo. Marka maasha Allah tabaarakallah, maanta qolkiisa rabaa inaa sariirta, waxaa rabaa dhinacan inaa usoo dhigo, inaa maxaa la dhahay ana maxaa so that like I don't know, aniga markii qolkii nadiifinayo, haddii sariirta dhinac u bedelo, dhinac kale u bedeshta, I feel like maalintaas ay qolka inaa wax badan ka bedelo. So it's just excited. Ilmahana waa bara, waa jecel yihiin markii qolkooda oo sariiraha kala bedelay, special hadda qolka camal hadda saan waa u kala bedeli karaa. Marka maasha Allah, qolkii inta sariirta usoo jiiday. Ninkaaneyta 3 sano jiraa, sariirtaaneytan ku dhahay jug ay ku tawa ku fiican tahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, ana daadse se hadda ujeediin waa usoo haaqaa, waa usoo tirtiraa qeybahaasoo dhan. And then maxaa la dhahaa, bustooyinka laga ana bustayaasha waa qaaday, hoosan gey because waa usoo dhaqaayaa. Ana weekendiga inaa la dhaqa waay. So marka weekend kasta ma dhaqaaday, labadii isbuuc hal mara u dhaqaa. Asaga hal busto lu haystaa, so laakiin gabdhaha laba laba busto iskugu bedelaan haystaan. Marka futureka hal busto kala usoo gadaaya. Marka maasha Allah tabaarakallah, saana ugu soo dhigay qolkiisa, alxamdulilah. Baaburkaasa meesha u yaala, barkimiis wixiisa usoo suubiyey. Intii fifoorarsaha qeybtaasee timini duwan because waa foorarsana aan dhan tacbaan ahay. Marka alxamdulilah, maanta waxaa waa full routine oo Sabtigii wixii aan suubiyo. Muuqaalka hadda ka hesha, like, share, subscribe, comment dhinaciinaado. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan muuqaal saan u qurux badan aanay soo keeno. Haddana intaa imaada, waxaa rabaa meeshaanayta inaan tirtiraa rabaa miiskaanayta. Haddaa qayli aan maqlaysin waxaaseeta ka raal noqda. Muuqaalka markaan cod saarayo, maanta oo Axad tahay cod saarooya aanay soo day rabaa. Saacadii noola bedelay. Marka ilmihii yaa subaxnimooy soo kaceen, Canada lay ku arkee, war wadamadana ku arkee, saacad la jarnaa, saacad lagu daraa, saacadii lagu dara, hanu lagu dara muxume. Saacadii soo kici jireen soo kaceen, laakiin saacadii lasoo kici jiray like waxay soo kaceen six something. Yaa iskuul lama jiro, maalintuu iskuul jira makicayaan oo ku dhahay, sariirta isku dhajihaan. Maalintuu iskuul jirine subaxnimo ay kusoo jeedaan. Marka kulligood oo soo jeedaan waa sheekeynooyin fadhiga. Haddii cod maqashiin karaal noqdo, inmaa iska baashaalooyina iska baashaalaan. Marka waa muraayadaana titirayaa, muraayadaneyta maasha Allah badana anoo titiraa masoo duuba, laakiin iidan waa aan titiraa. Marka alxamdulilah, iidan waa baqyo badan tahay, titiroogeeda waa nacbanayno.
Marka kaamirada ma isku furaba. Haddana meeshaan iska soo titiraya busteeda waxeeda. Maanta waxaa rabaa meeshaan oo decorationka aan saartay ina aan soo jiidaa rabaa. Qashinka gadaal ka buuxa dhan waa arki doonteen, iska soo jiida meelaha waxniisa saaran, meelaha oo decorationka yaalo, meelaha waxyaalaha sharxaadka yaalo iska qaadaha, nadiifiya, because meelaha sid wax ka wasaq badan malaha. Hadda intaa uurka leeyahay lay soo jiidin, because walaca iyo intii wax aan ku jira, laakiin maxaa la dhahayeen, waa arki doontiin se u wasaq badan tahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, maanta waa lasoo jiiday. Hadda waxaa waaye at least waxyar waxyar energygayga waa helooya, alxamdulilah. Ya marka maxaan dhahay, intii energyga haystana kaskas guriga u nadiifsanayaa. Marka soo dhawaada asxaabteeda, kaamirada waanay tusi doonaa se u wasaq badan tahay qaybtan. Mujadiina waxa qashin ku jiro waa lasoo haaqa, waa lasoo tartira insha Allah haduu Ilaa yiraahdo. Marka maasha Allah tabaarakallah, routiinka Sabtida waaye. Yaa life markay ilma haysatid, alxamdulilah, hooynimo ciyaar ciyaar ma ahanaan ku dhahay mahano. Intii oolaad haysata Ilaahay yaa oolaada baari Allaha noogu dhigo, intii oolaad haysana Allaha oolaad caafimaad qabana siiyo, kuweynana Ilaahay caafimaadkooda hanoogu siyaadiyo, yaa baaryaalna Allaha noogu waldhiga dhammaanteena. Intii oolaad xanuunsan haysata Ilaahay oolaad xanuunsan u caafiyo dhammaantooda. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa ujeedin maana waa la foorarsanaa. Markii meesha soo haaqay dhinacaasayta gadaal dhan aan titiraya, because bus waaye soo busto. Marka maasha Allah zaa-ida usoo titirayaa, ilaan maxaa dhahaa cabaar ma titirna ahayd. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo dhawaada asxaabteeda, waa walaashiina Muna oni leh. Waa routine kale oo qurux badan. Waxaan aan rajeyn doonaa routineka ina aa ka faa-iideen, okay, oo maxaa la dhahay, at least wax yar xitaa faa-iida aa ka haysatiin. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo dhawaada, guri gurigiin waaye, gabadha gabadhiina waaye. Like noo saara, noo subscribe garey, noo share garey. Muuqaalka like badan ha helo. Muuqaalka haduu like helo aniga muuqaal waan soo dhigaa, laakiin muuqaalka haduu like helin, asxaaba ha idaalinina, abaay Muna intay jirtay, abaay Muna inta eeda ay dhiine, iska jijiifta iskee dhaafa, ma fahanteen? Soo marka muuqaalka ii like garay, ii share garay, ii subscribe garay, soo anigu dhiirgelin iisii aniga nagu soo duubo, because anuu calool weyna gaagaata mooyaa. Gabadheeda madaxeeda usoo dhaqay, aan gabadha kow aan ku bilaabay meeshaanayta. Naagtan diraca jeceshaa, dirac oo dhinac ka furan lay soo qaataa markastana inaan usoo talo waayo garabka dhan. Marka maasha Allah diraceeda usoo maxaa la dhahaa soo xiratay, waa loo soo qabay, timaha loo soo subay, timaha line xitaa lineka xitaa masaxsan ku dhahay, u daalana hala, it doesn't matter. Marka maasha Allah tabaarakallah, hal isbuuc ka bacdaa laga furayaa. Muuqaalkan maha muuqaalkiis kan inta iskul kulmeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye asxaabteeda.